Aroos gurigalkaba farxadaad ku gaarine tuma giblada.
Buugan maanta caruurad gargaadisaan.
Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaa iga daawanaysiin page-kayga Kingi Suuryaan. Haddii aad ku cusubto, waxaan ka codsanaynaa inaad page-kan like saarato, followna dhahato, muuqaalkana sii share garaydo. Sidoo kale haddii aad hore noola joogtay, sii share garay muuqaalka. Maanta waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Burjeed. Aroosa halkaas aadnay, waxaa wadnaa gabadhii caruusadda ahayd. Arooskaan rabnaa inaan bilow ilaa dhammaad in la socodsiiyo. Soo dhawaada. Arooskan aroosyada hore waa ka duwan yahan, fahanteen? Marka soo dhawaada, si fiican u daawada muuqaalkan, dhammayso, ha ka tegin adoon daawan. Fardooleyda naga dambeeda gadaasheeda taagan hadda waxay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta si ay uga hortagaan gabadha gelbis markaas usoo sameeyaan. Fardooley badan ayaa markaas deegaanka joogta, balse galabta waxaa u diyaarsan soo dhoweynta fardooleydan gadaasheeda ka muuqata.
Anugu waxaan ku qoranahay soo dhoweynta fardaha bedradda xalfadda aroosta ayaan ku qaybsanahay. Insha Allah waxaan rabaa fardahan inaan soo bedro gelbiska arooska. Waxa aroosaya waxaa weeye Abuukar Daliiliqo, Abuukar Daliiliqo.
Halkan waa Burjeed, meel agteeda aroos ayaa lagu dhigaa xaflada. Halkan waxaa ku aroosaya Abuukar Dililiqo. Fardahan ayaa la keenay, xafladaa lagu dhigayaa. Aad iyo aadaa soo dhoweyn uga jirtaa. Anugu fardahan ku qoranahay, soo dhoweyn iyo galbisaa ka jira. Anugu fardooleydaan ka mid ahay bidarta, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa xagga fardaha. Fardahan waa faraskan waa waxaa waaye Bulaale ayaa la yidhaah, kaasna waxaa la yidhaha Jeemis. Xagga bidarta waa fardaha ka qayb galay ka mid yihiin.
Iskiyo aroos gurigalkaba farxadaad ku gaarine tuma giblada.